Waa barnaamijkeenii Arag oo Sheeg oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan waxaad ku daawataan Arag oo Sheeg, tartan markaasi dhex maraya shaqaalaha kala duwan ee Astaan TV. Tartankaasi oo ah qaab afdhagoolo ah markaasi ku dhex maraya. Qofka sida caadada waba waxaa u bannaan laba option, isaga oo 1 minute haysta, isagoo ku sharaxaya qaab afdhagoolo ah ama samuuradda ku sharaxaya waxa uu markaasi arko amase kelmadda usoo baxda uu arko. Tiimka wada ciyaaraya caawa waxa weeye finalkii bayn soo gaadhnay, waana gebagaba barnaamijku, waa qeybtii ugu dambeysay ayaad daawanaysaan ee Arag oo Sheeg. Barnaamijkan qiimaha badan waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Astaan Cable, lagu talagashay shaqaalaheeda inay markaasi ay ku tartamaan. Tiimkii guuleysta lacag dhan oo abaalmarin oo doolarka Maraykankana la guddoonsiiyo. Tiiman badan baa soo ciyaaray, isreebreeb badan baa dhacay, waa daawanayseen. Ugu dambeyn waxaa isku soo hadhay customer careka iyo sidoo kale qeybta TV-ga amase productionka, qeybtaasi oo caawa aanu kala saari doono. Halkan waxaa inoo yaala, sidii awalba caadada inoo ahayd, sideed su-aalood oo markaasi tiim waliba uu leeyahay afar su-aalood. Caawa waxaa ciyaari doona Cabdicasiis Maxamed iyo Hodan Carab oo ka socda qeybta TV-ga amase productionka. Sidoo kale dhinaca customer carekana waxaa u socda amase u ciyaaraya Nadiira iyo Axmed Salwa. Guud ahaantoodba iyo shirkadda Astaan Cableba barnaamijkan ay usoo dhabar adeegeen, socday dhowr maalmood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tartamayaasha oo sida quruxda badan ay markaasi uga soo wada qayb galeen. Sidoo kale qeybta farsamada iyo kamaradaha markaasi inoo qaabilsan, iyaga laftirkoodana waan u mahad celinayna. Waxaan u yeedhayaa ugu horeyn Hodan Carab oo mikrofoonka gacanteeda ku haysata. Caawa waa gebagabadii, qof kastaaba waxaad moodaa sida imtixaanka finalka oo kale loo fadhiisanayo, qof walba wadnihiisa u gariiraya. Hodan, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Marxalado badan baad soo martay, balse tiimka ayaan halkan uga wacaya saan dareenka uga weydiino. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanaya inaad soo yar istaagtaan halkan intaynaan barnaamijka furin. Caawa waxaad moodaa socodku inuu yar tabcaan yahay. Waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka Aragoo Sheeg. Markaa dadku cagajiid badan baa jira, laakiin guushu kole tiim unbay raaci doontahay. Hodan, maxaad rajaynaysaa gebagabadii? Wax badan baad soo guuleysateen, qaybtii ugu dambeysay baa soo gaadheen. Horta saad u aragtaa se ma is lahayd markii hore aad ciyaareyseen waad gaadhaysaan finalka?
Run ahaantii walaahi ciyaar aad u adag baana soo dhex martay. Asxaabteedan kale isma lahayn dee halkan waa soo gaadhaysaan. Caawana ciyaartu sidii hore way ka adagto, final baaba la jooga. Marka waxaan rajeynaya guusha inaanana raacdo.
Cabdicasiis.
Waan ku salaamay horta mar hore, Faadma Riyaad.
Waan kaa qaaday.
Kolley caawa gebagabadii baa la joogaayo, waxaan rajaynaynaa anna horta In badan.
In badan bay soo gurguuratay.
Caawun baa noo harsan maslena.
Marka caawa wadnahaaga caawa wax badan baan ka dareemay.
Maye, habeenadii hore waan soo guuleysan horta moogta.
Aad iyo aad.
Guushii caawun baa hadhay, iyadana raacayaan islena caawa.
Insha Allah. Haye Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caawa
Aad baan ku salaamayaa. Tartankan horta Aragoo Sheeg wuxuu ahaa mid dareenkiisa wata, mid marra xamaasad ku gelinaya, marra adoo xoogaa ka hor islahaa war wax waa iska yara ayuunbaa ciyaartii la gelayaayo, bismillaahi raxmaan Bahal xamaasadu caadi ahayn baa ku gelaysa.
Qaar badan baa madaxa isla soo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asxaabtayda waan soo marray, asxaab kaloo badan waan soo marray, laakiin tiimkii ugu adkaan is odhan karo intaa la ciyaarayay meesha way ka ciyaarayeen waa tiimkan iminka aan isku soo noqonnay haddana maanta isku soo noqonnay bay ahaayeen.
Tiimkan oo waxaan ku Mar horena waa wada ciyaarteen.
Mar kalena waan wada ciyaarray, haa.
Haye.
Insha Allahu tacaala horta kaayagii badayaaba waa astaan guushu raacdaaba. Haddana waxaan rajaynaynaa intaan karaanka iyaga annaguna waan dadaalinaa, soo ma inaynu badinana.
Laakiin caawa qof waliba inuu lacagta qaato uu doonaya.
Inaynu badinana.
Waan doonaynaa dee.
Imankaan doonanaa inaanu badinana, waan doonaynaa insha Allah.
Waay, iska faatiin kolleyba aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka oo iska bilaaban doonaa. Daawadayaal, tartankan caawa ee barnaamijka Aragoo Sheeg waa qaybtii ugu dambeysay. Sidaan marka horeba idigu sheegay, waa gebagebo. Tiimamku caawa way soo wada adkeeyeen, mid waliba waxa uu doonaya inuu guuleysto, kii uu guushu raacisana Ilaahay ayaa og. Saasaynu barnaamijka ku bilaaban doonaa. Hodan Carab ayaan u yeedhi doonaa oo ah tartamaha koowaad ee markaasi barnaamijka Aragoo Sheeg qaybta TV-ga ayay u tartamaysaa. Hodan, dee dareenkaaga weynigii dadka la wadaagnay. Barnaamijka ayaanu iyo nasiibkan bilaaban doonaa. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay markaasi inoo soo qaban doona nasiibka. Markaa mikrofoonka inoogu celi Cabdicasiis. Bisinkana u qabo.
Su-aashii ugu horreysay lambariskuna wuu inoo bilaabmi doonaa.
Faamiligoo dhan, carruurta, xaafadda, haye, xaafadda, qoyska.
Hadlaysaa. Wallaahi ma garan. Maxaa tiri?
Waqtigii baa dhacay. Daawadayaal, su-aashii labaad weeye markaasi qaybta TV-ga. Barnaamijka Aragoo Sheeg ayaad weli daawanaysaan, la socotaan. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Saan idiin sheegnay, waa finalkii barnaamijku, waa qaybtii ugu dambeysay ayaad caawa markaasi daawanaysaan. Nadiire ayaan u yeedhi doonaa. Nadiira.
Walaal, waan faraxsanahay, waan badinaynaa.
Weli laysma gaadhin.
Soo maha?
Weli laysma gaadhin, ciyaarta way socotaa.
Saasaan rajeynaynaa.
Afar baa inoo hadhay weli, lambar mikrofoonka inoo.
Hay.
Oday, oday, islaan, Islaam badan, odayaal, odayaal, garba.
Magaca ha qorin.
Shir baa shir, odayaal, odayaal sheekaysanaya. Okay. Murti, odayaal, sheeko, gar.
Way gubatay, waqtigii baa kaa dhacay, Nadiira. Waa guurtii, waa guurtii weeyaan. Wuu u dhowaa laakiin waan ka xumahay. Daawadayaal, hore ayaynu ugu socon doonaa barnaamijka Arag oo Sheeg oo qaybtii ugu dambeysay saan mar hore idiin sheegay aad daawanaysaan. Waxaan u yeedhi doonaa Hodan Carab. Hey Hodan. Nasiibkii waxaa inoo hadhay afar baa inoo hadhay. Mikrofoonka inoogu celi Cabdicasiis.
Wacdi. Anigu waan hadlayaa, waxbaan waaninayaa, khudbad. Balwad. Talasiin, waanin, wacdi. Waano maaha.
Waxa weeye aftahan. Su-aashaasina way ka gubatay. Daawadayaal, saddex lambar ayaa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay 4, 8 iyo 6 ayaan haysanaa. Markana waxaan u yeedhayaa Axmed. Weli waa guush wey. Waaye mikrofoonka celi. Ani miyaa?
Waa qof fikiraya. Calaacal. Uu fikirayaa. U werwersan yahay.
Waxa weeye werwer, way garteen. Daawadayaal, iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cabdicasiis Maxamed oo u tartamaya dhinaca productionka amase TV-ga. Waxaaba inoo soo hadhayba laba su-aalood. Inoo soo qabo su-aasha.
Waa good Waay.
Aniga. Dagaal. Waa la hadlay. Aniga iyo iyada. Ha. Muran. Saaxiib. Is afgarad. Is afgarad.
Adiga iyo aniga. Ubad. Isdhexgal.
Way gubatay. Taasina waxay daawadayaal waraysi baa usoo baxay Cabdicasiis Maxamed. Kolley intuu wax sawirayay inuu aniga iska kasoo agtaag istaagay bay ahayd. Su-aashaasina way gubatay, waad arkayseen. Hal su-aal baa inoo hadhay. Nadiira. Su-aashii ugu dambeysay ee mikrofoonka inoo wareeji. Laakiin waa laydigu celinaya waan malaynaya.
Nadira, Nadira, qoraal way qortay. Nadira, Nadira, qor. Qalin. Qoraal. Macalimaad.
Daawadayaal, waad arkayseen, waa finalkii, waa ugu dambeeyey, waa barnaamijkii Aragoo Sheeg, waa qaybtii ugu dambeysay oo aad wada daawanayseen. Sidaasina guusha waxa ay ku raacday markaas customer care-ka oo ku guuleystay laba su-aalood, kuwa kalena halkay su-aalihiiba wada garan waayeen. Marka waan u wada yeedhi doonaa horta tiimka, bal waxaan idinka codsanaya halka soo istaagtaan. Xagan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Koleyba lacagta waa la wada yeelan doonaa waan malaynayaa.
Waan dhownahay, ah, kolley lacagta heshiis baan ku ahay.
Inay badhidi siiyaan hadday badiyaan.
Si wanaagsan.
Ka waran dareenkiina?
Walahi dareenkayga caawa horta ciyaartu sidii hore way ka adkeed. Su-aaluhuna waxay u badnaayeen dhaqan iyo Soomaali.
Aad iyo aad.
Soomaaligana iskuma wanaagsanin.
In lagu kala baxo waa la doonayay.
Ha.
Haye.
Marka guush waxay raacday asxaabteydii customer care-ka anu hambalyeynano.
Idinkoo Marxalado badan kasoo gudbay oo finalkii yimiday.
Dadaali. Ha.
Seed u aragtaa inaad hadhaan?
Wallaahi maanaan hadhina, laakiin koobkii baan naga qaaday weeyaan, koobkii baan soo gaadhnay. Marka waan u hambalyeynana asxaabteydana.
Way, aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Guuleysan nabadii kaga dhigtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waanu guuleysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu guuleysanay horta, laakiin dee cadow kamaanaan guuleysanay oo qolo fogey waa asxaabteydii mar guuleysanay.
Aad iyo aad.
Iyagana aad baan usoo dhaweynaa, waanu hambalyeynaa iyaga laftkooda dadaalkay soo mareen, intay mataqaanaa waqti soo geliyeen, intay dadaal soo geliyeen, waanu hambalyeynaa. Kubadduna waa barcad iyo barmadow. Maanta dad guuleysan weyda, berri waad guuleysanaysaa insha Allahu tacaala.
Ka warran idinkoo soo dabaal joogtayey oo tiiman badan oo mar laba la idigu reebay oo mar saddex oo
Wallaahi oo mar aanu isnidhiba samirayba oonu isnidhi malaa maanta Maanta waa laydin yaabaa habeenkan islahaa ayaan ugu farxad wanaagsaninba.
Mar weydeenba ka waran. Oo waxaan ku idhi bootada cirkaa martay.
Watada cirkaa martay.
Haye.
Aduu aakhirkii wax lasoo quuso, lasoo kaco, lasoo jababa aa wataa guusha la helay.
Waad soo gaadheen.
Haa, maasha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asxaabteyda kale, dee niyad jab ma jiro, horeynu soconnaa, waxaan waa astaan. Inagu waanu is ogeyn, awalna waynu is ogeyn, maadaama finalka timaadeen idinka laftigiina waad guuleysateen.
Marka waa la wada guuleystay.
Waa la wada guuleystay.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal.
Haa.
Intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni Aragoo Sheeg oo aad maalmahanba kala socoteen Astaan TV. Barnaamijkan Aragoo Sheeg oo ay markaasi ku tartamayeen lix xubnood oo ka kooban bahda Astaan TV amase shaqaalaha Astaan TV. Shirkadda Astaan Cable ayaa soo qabaqaabisay barnaamijkan, ugu tala gashay inay shaqaalaheeda markaasi kala qayb qaadato, markaasi kooxdii guuleysata lacag dhan oo abaalmarina oo doolarka Mareykanka lagu guddoonsiiyo barnaamijka gudihiisa.
Caawa finalkii ayuu ahaa. Ugu dambeyn waxaa guuleystay customer heerka. Lacagta abaalmarinta ay ku guuleysteen waxa aynu ku bixin doonaa jawi degan. Caawa waad arkayseen xamaasad kulul iyo ciyaar kulul ayaa markaasi labadii tiim ee ciyaaraya dhex martay. Sidaa aawadeed ayaan markaasi ugu talagalnay in aan jawi degan, maadaama dee lacag la guddoomiya wuxuu tahay dollar, in aan markaasi ku guddoonsiino jawi degan oo markaasi labadii tiim ee ciyaarayey, kii laga guuleystay iyo kii guuleystay baan isugu keeno, sidaasna interview aanu kaga qaadno ama sawireysi aan kaga qaadno, halkaa jawigaa degan lacagta lagu guddoomo. Qaybta ugu dambeysa oo ah interviewga ayaynu isugu iman doonaa ee Arag oo Sheeg. Barnaamijkan oo markaasi ay asxaab badan oo bahda Astaan TV ay ka qayb qaadatay, Cabdiraxmaan Muuse iyo Mubaarak Jaamac oo dhinaca kamarada intiiba usoo dhabar adeegay barnaamijku socday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad baad mahadsantihiin. Directorka barnaamijka, soo saaraha Saalax Maxamed oo isaguna qayb laxadle ka geystay barnaamijka Arag oo Sheeg. Anigoo ah Faadumo Riyaad, bahda Astaan TV oo isku duuban, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waayno iyo interviewga iyo qolada guuleysata sidaasi iyo lacagtana lagu guddoonsiiyo. Tan iyo inta isugu iman doono qaybta ugu dambeysa ee abaalmarinta lagu kala guddoomayna, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.